نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca gaaban ean ka hadli doono waxa weeye cish saciidan, sacaado ku noolow. Waa mowduuc ka agdhow mowduucii xalay aan ka jeedinaynay masaajidka kale ee ku yaalay PE ku yaalay, ee ahaa cish mutma'inan. Xalay yaa joogay meeshaas? Bal gacantaaga. Halkaan wada joogtaan xalay. Mawduuca mawduuc ka agdhow wey, insha Allahu tacaala. Sacaado ku noolow. Bini aadamka, gaal iyo muslimba, rag iyo dumarba, madax iyo mid madax loo yahayba, waxay ka siman yihiin inay raadiyaan nolol sacaado leh oo macaan inay ku noolaadaan. Laakiin nolosha midka abuuray oo Allah tabaaraka wa tacaala ah ayaa yaqaana meesha nolosha sacaadada laga raadiyo. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo kokooban. Marka koobaad, tacriif sacaada. Sacaadada maxaa lagu tacriifin karaa? Waxaan kaloo ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, mowduuc gaaban oo ah arkaan asacaada ama jawaanib alxayaa, nolosha dhinacyadeeda ama tiirarka nolosha ee sacaadada ku taagan tahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, qeybta ugu dambeysa oo ah barnaamij yowmi camali ah oo qofka hadduu sameeyo la dhihi karo kow, laba, saddex, afar, shan tillaabooyin hadduu qofku sameeyo nolol sacaado leh uu ku noolaanayo, insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa tacriifka sacaadada, waxay isku raacsan yihiin dadka tacriifiya inay tahay ashucuuru biridaa daakhila annafs, inaad dareentid raalli inaad noloshaada ku tahay adoo qalbigaa ka dareemaya. Ashucuur biridaa, raalli ahaansho noloshaada aada raalli ku tahay baad qalbiga ka dareemaysaa. Laba sabab baana keena inaad dareentid noloshaada inaad raalli ku tahay: imaa bilqabuuli waalqanaacati bimaa huwa mawjuud, waxaad haysatid baad ku qanacday waad aqbashay. Waxaad haysatid, ha yaraado ha weynaado, ayaa intaad ku qanacday baad aqbashay oo aad ku qanacsan tahay. Wa imaa bitumuuxi, inaad yididiilsanaysid oo aad raadinaysay oo aad ku fakeraysay inaad xaqiijisid wax mustaqbal ah, uma taxqiiqu dalika tumuux, oo marka wixiina uu ku xaqiiqoobay. Idan fa hiya ridaa daakhila annafs, waa naftaada inaad dhexdeeda raalli ahaansho ka dareentid, aw taxqiiqi almarjuwi qad rasamahu ashaksu saabiqan, ama wax qofka u qorshaysnaa oo uu ku fakarayay uu gaaray. Labadaas marka la kala qaado, waxaa dhici karta haddaad haysatid wax kugu filan ama aad ku qanacsan tahay, dadka ehludiinka u badan, xataa wuxuu ha yaraado muslimka ah, inuu qofku ku qanco. Yashrab ilmaa alcadb wa ya'kul alkhubz wa yanaamu cala aturaab wa yashcur alrida fi dakhili nafsihi. Biyihiisuu iska cabayaa, rootigiisuu iska cunayaa, dhulku iska seexanayaa, haddana wuxuu dareemayaa inuu nolosha raalli ku yahay. Waxa weeye alqabuul bima huwa mawjuud, wixii uu haystay buu ku qancay. Waxaa la yidhahda tumuuxana waxaa la yidhahdaa markaad wax yididiirsanaysid ood gaadhid, sacaadaad ku noolaataa.
Walidaalika waa taqaanaan maalinta ugu horeysa ee ardaygu uu shahaado qaato, wuxuu dareemaa shucuur ah raalli ahaansho iyo inuu gaaray wuxuu rabay, sacaaduu dareemaa. Maalinta ugu horeyso aad paycheck qaadatid ama mushahaar aad qaadatid oo shaqaysid, waxaad dareemaysaa raalli ah inaad ku qanacsantahay noloshaada, sacaada. Maalinta ugu horeyso gabadha aad rabtay oo jecleed lagu nikaaxiyo, waxaad dareemaysaa sacaada, dumuuxaagu wey. Maalinta ugu horeyso uur ay yeelato, waxaad dareemaysaa sacaada, waa dumuux. Maalinta ugu horeyso cunugaagii ay dhashay aad aragtid, waxaad dareemaysaa sacaada. Marka sacaadada waa labadaas: ama waxaad haysato baad ku qanacsan tahay, ama wax aad yididiilsanaysay oo mustaqbala ayaad gaadhay. Haddii si kale loo dhaho, dadka qaarkooda sacaado waxaa u keena najaax uu gaaray oo xaqiijiyey, qaarkiina wixii uu haystay buu iskaga qanacsan yahay. Marka dadku waa afar qaybood, annaasu calaa arbacati anwaac, afar qaybood wey. Mid la yidhaahdo alsaciidu annaajix, waa qof sacaado dareemaya ku nool oo haddana noloshiisa najaax taxqiijiyey. Midna waxaa la yidhaahdaa alsaciidu hayru naajix, waa sacaado mid gaaray oo dareemaya laakiin najaax ma xaqiijinin. Midna waxaa la yidhahdaa hayru saciidi annaajix, najaax buu gaaray laakiin sacaado ma dareemayo. Midna waa hayru saciidin hayru naajixin. Afartaas maxay kala yihiin? Bal midkaad adigu haysatid noloshaada fiiri. Qofka la yahay asaciidu naajix waxaa weeye qof noloshiisii meel fiican ka gaaray oo haddana ku qanacsan oo ku faraxsan. Maal buu haystaa, shahaaduu haystaa, awlaad buu haystaa, diin buu haystaa, wax fiican buu haystaa, wuxuu xaqiijiyey najaax, wuuna ku qanacsan yahay, sacaaduu ku nool yahay. Waa dadka qofka ugu fiican haddii markaan fiirno asaciid annaajix. Mid waxaa jira la yidhaahdo asaciid hayru naajix, waa sacaaduu dareemayaa laakiin najaax ma leh, shahaado ma haysto, lacag ma haysto, wax la sheegi kara ma haysto, laakiin inta uu haysto ku qanacsan yahay. Waa sacaado wey. Waxaa u badan dadka ahludiinka ah baa u badan muslimiinta. Waxaa arkaysaa qof nolol iska tabardara ku nool oo haddana ku qanacsan oo ku degan. Soo ma jiraan dad badan saas baadiyaheena dadka ku noolaa oo kale, xoolaha iska raacanaya oo iska faraxsan oo iska qoslaya oo iska tukanaya, waxba ay ka maqnayn? Midna waxaa la yidhaahdaa waa hayru saciidi annaajix, waa nin najaax gaaray laakiin sacaado ma hayo. Waxaa u badan dadka ahlu dunyaha ah. Waxaa dhici karta inuu ninku shahaado sare qaato laakiin uusan dareemaynin inuu noloshiisa ku qanacsan yahay. Waxaa dhici karta gabadhu inay dhakhtarad noqoto ama nurses noqoto, laakiin nolosheeda ayna sacaado gaarin. Waad maqasheen gabadha Sacuudiga ahayd basay jaamacadda u dhiganaysay ee dhakhtarnimo u raadinaysay bay dhakhtarad noqotay. Weli waa inan, waana dhakhtarad, dhakhtaradda caruurta weeye. Subaxii marka shaqada ay kusoo kallahdo, waxay timaadaa iyadoo line loogu jiro meeshii ay ku lahayd clinic, line dheer, caruur dad wata ay ku jiraan. Marka way soo gashaa, dharkii dhakhtarnimada xitaa carruurtii way sitaysaa. Maalintii dambe say u joogtay, intay soo booday oo ay bahashii qoorta ugu surayd oo dadka lagu istanay ay tuurtay ee waxay tiri: "Khuduu shahaadaatii wasmacuunii kalimata maama." Shahaadooyinkayga oo dhan qaata, kelimada hooya keliya mar i maqashiiya, inaan hooya maqla baan rabaa. Cunugii dhahaya shahaada waxba ima tarayso. Waxay ku cabirtay, waxay tiri: "Bahasha qoorta iigu jirta waxaan ku cabiray," bay tiri, "xariggii aniga laygu shanqinayey oo laygu daldalayay. Marada cadoo dhakhtarka oo qabana waxaan ka dareemayaa inay tahay kafantaydii laygu duugayay, ciriirigaan ka dareemaya." Qoftaasi waxay haystaa najaax laakiin sacaado ma hayso. Idinka hadda waa arteen rag maal raadinaya, dukaan fur, xagga mid kale ka fur, xagga mid kale ka fur, xagga mid dhab, rafaadkaasuu ku jiraa. Haddana wuxuu dareemayaa emptiness, in wax ka maqan yihiin oo qalbigu gubanayo oo qalbigu hurayo, cibaadadiiba ka fogaada, sacaadadii baa ka maqan. Marka dadkaasi waxaa la yidhahdaa waa hayru saciid laakiin huwa naajix, najaax buu taxqiijiyey. Mid waxaa jira la yidhahdaa hayru saciid hayru naajixin, sacaadana ma haysta, najaaxna ma haysto. Waa dhalinyaradana inta badan meelaha makhaayadahaas ka fadhiya, Meelaha iska taagtaagan, laa fi laa dunya wala alaakhira, adduunya aakhira midna ma haysto. Haddii adiga lagu doorasiin lahaa inaad sacaado ku noolaatid oo keliya iyo inaad najaax ku noolaatid oo keliya, kee dooran lahayd? Kee idinla fiican labadaas? Sacaada. Takhtaaruuna sacaada. Sacaada isku waafaqsantihiin. Qofku sacaadu rabaa, qof kasta oo bini aadam buu rabaa. Waxaad dhici karta inaad tirahdo, war waxaan raba aan hayste, haddaan ku qanacsanahay noloshada oon ku faraxsanahay, waxba igama maqan. Baa dhici karta. Gaalada qofaa suu wax u baranayo oo wax u samaynayo oo lacag u tabcayo, marka dambe isdilaya, maaragtay, wuu isla hadlaya, sababtoo najaax buu qofku haystaa, laakiin sacaado ma hayo. Waxaa jira waxa la yidhahdaa arkaanu alarbacati lisacaada ama aljawaanib alarbaca lilxayaa, afarta tiir ee noloshu ku taagan tahay, ee qofkii afartaa isu balance gareeya oo afartooda si dheelitiran u wada qaabila, wuxuu xaqiijiyaa sacaadu helaa qofkaas. Afar tiir way noloshu ku taagan tahay ama afar dhinac oo noloshaada ah. Dhinaca ugu horreeya waxaa weeye aljaanib aruuxi, dhinaca ruuxdaada weeye. Maxaa ka wadaa jaanib aruuxi? Calaaqatuka maca Allah, calaaqatuka maca alcibaadaat, calaaqatuka maca alaakhira, calaaqatuka maca asalaa, calaaqatuka maca alqur'aan. Aljaanib aruuxi, jaanibka ruuxiga ah hadduu kuwa camiran yahay, waxaad xaqiijinaysaa nooc sacaado ah. Jaanibka labaad waxa weeye aljaanib alijtimaaci. Jaanibka ijtimaaciga waxaan ka wadaa waa calaaqatuka maca annaas, dadka waxaa ka mid ah ahluka, calaaqatuka maca zawjatik, calaaqatuka maca awlaadik, calaaqatuka maca aabaa'ik, calaaqatuka maca asdiqaa'ik, calaaqatuka maca jiiraanik. Calaaqada iyo xiriirka aad dadka iyo ehelkaaga la leedahay hadday hagaagsan tahay, iyadana waxaad dareemaysaa sacaado baad dareemaysaa. Mala fiirso. Midda saddexaad waxaa weeye waa aljaanib alnafsi aw alcaqli, jaanibka naftaada, shucuurka naftaada saa dareemaysid. Ma insaan waxaa tahay hagaagsan oo wanaagsan oo sharaf leh oo isku qanacsan oo hiqa qaba, mase qof waxaa tahay aaminsan inuu baaba'san yahay oo adduunka ka dambeeyo oo uusan waxba haysanin oo qof liita uu yahay? See dareemaysaa adiga naf ahaantaada markaad bini aadamada isu fiirisid? See dareemaysaa? Waxaa la yidhahdaa aljaanibu annafsi. Aljaanib aljasadi, jirkaaga, calaaqada aad jirkaaga la leedahay waa maxay? Ma isku qanacsan tahay saad u eg tahay? Ma isku qanacsan tahay jirkaagu suu u eg yahay? Ma siisaa jirkaaga xuquuqdii uu kugu lahaa? Aljaanib aljasadi. Afartaa jaanib qofka isu dheelitira, bala fiirsada, sacaadu ku noolaadaa. Afarta jaanib haddii mid aad sara mariso oo kuwa kala dayacmaan, sacaado ma gaaraysa. Ma tusaala idin siinaya. Waxaad arkaysaa qof safka hore fadhiya oo Ramadaanka tahajudka tukanaya oo maanta dhan Qur-aan akhrinaya oo maanta dhan tasbiix akhrinaya oo dhinacaasi u camiran yahay, laakiin guriga ka baaba'san. Xaaskiisa wax ma taro, carruurtiisa ma biisho, carruurtiisa calaaqo fiican lama leh, gabdhihiisa kuma xira, reerkii baa ka baaba'san. Qofkaas sacaado ma dareemaya, sababta xuquuqdii dhinac dhan baa maqan. Ka soo qaada nin baa reerka u fiican, xaaskiisa jecel, usoo adeegi, carruurta jecel, laakiin masaajidkii iyo cibaadaadkii wuu ka maqan yahay. Iskuul ba carruurtii geyn fiican, waxbay baran carruurtii, laakiin jaanibka ruuxdaa baaba'san. Ninkaasi sacaado ma dareemaya, sababta jaanib buu jaanibkii kale ka awood badiyey. Mathalan, tusaale kale idin siinayaa, jaanibka jasadkaaga haddaad ku xadgudubto, dan aada iska lahayn. Niman baa waxay ku dhahayaan, waxaa inta badan ku arkay markaad dhahdeed, "Waraada, nin dhalinyaro ah tahay, maalmihi xoogaa si isu dhaantid oo jirka aad ka shaqaysid oo ama gym ama activity wax samaysid," oo wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, maxaa meeshaan adduunkan qurbahan bidaar iyo calool weyn unbaa lagala tagaa, waxba lagama helayo, iska soco." Sheeko waxaad ka hadlaysa waa iska sheeko wey. Midda wuxuu aaminsan yahay jirka aboor baa leh, oo jirka aboor baa cunaya, maxaa laga naashnaashaya, maxaa laga naashnaashaya? Ma kala jecla. Ninka saasa sacaado ma dareemayo, ma dareemayo sacaado. Haddaad mathalan aad saad cunto isugu dardaraysa, aada overweight noqotid oo 300 pounds ama aad tahay 150 kiilo aad tahay, do you think inaad sacaado dareemaysid? Ma dareemaysid. Afartaa jaanib, ikhwaani, haddaad isu dheeli tirto Oo balance ay noqdaan, sacaadaad ku noolaanaysa xaqiiqatan. Jaanibka ruuxda ah, xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam ayuu Nebigu afartaa ku sheegay. Nebigu muxuu yidhi? Ina lirabbika calayka xaqan, waliahlika calayka xaqan, walinafsika calayka xaqan, walijasadika calayka xaqan, faacti kula dii xaqin xaqahu. Yidhi Rabbiga xaq buu kugu leeyahay, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, naftaadu xaq bay kugu leedahay, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay. Mid kasta xaqa uu leeyahay sii, buu Nabigu sal alla alay wasalam. Mid walba xaqa uu kugu leeyahay sii. Ee xalay baan ka sheekeynayay gabar aan daris ahaan jiray yaa waxay tiri: "Anigu gurigayga waxaan ka kariyaa afar raashin baan ka kariyaa, saddex raashin baan ka, saddex dish baan ka kariyaa, saddex dheri. Kan ugu horeeya oo ugu macaan oo nutritionka ugu fiican leh anigaa karsada. Markaan isku taabto baan odayga cunto u kariyaa. Markaan odayga cunto u kariyaan, carruurtana wax u walwalaaqaa." Markaasaa li oo ma adoo xataa odayga u karin baa cunto karsay? Tiri: "Haddaana aniga isdaryeelin, yaa idaryeelay? Haddaan aniga isdayac, yaa idaryeelay? Hadda aniga mashiinkii cidda waday baan ahay, tagsigii cidda u shaqaynay baan ahay. Haddaan aniga gaas la-aan ahay, yaa idaryeelay? Waa in horta anugu aan isdaryeelo, markaasaan dadka kale daryeeli kara. Haddii kale, haddaan anugu baaba'o, qof kale ma daryeeli karo." Afartaas, akhil alcasiiz, isu dheelitir. Bal u fiirsa xadiidka Nabi sal alla alay slam. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo, faahfaahin badan kama gaaro, laakiin inaan ka hadlo tatbiiqun camaliyun wa yowmiyun lisacaada. Inta hore waa iska muqadimaad. Ma dhici kartaa inaan sheegno qodobo qofku intuu ku dhaqmo? Ila qofka waxaa loo sheegaa markaa rabtid inuu wax noqdo wax la taaban karo, la dhihi karo kow, labo, saddex, afar, haddaad arrimahaa samaysid sacaadaad ku noolaanaysaa. Ma dhici kartaa? Ilaa 10 qodob baan idiin sheegayaa. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye: iltazim bisalawaati alkhamsi yowmiyan. Shanta salaadood ilaali. Haddaad inaad sacaado ku noolaatid, xarigga addoonka iyo Alla ka dhaxeeya waa salaada. Wamaadaama hadihi salaatu mustamira, maadaama salaadaasi ay joogto tahay, qofkaasi wuxuu dareemayaa sacaadu dareemaya, xaqiiqatan sacaadu dareemaya. Waxaad u fiirsataan, ikhwaani, salaada aan tukanayno. Nabiga sal alla alay slam waxaa laga wariyey inuu salaada ku raaxaysan jiray. "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow, salaada noogu raaxee," uu nabigu leeyahay. Waxaa leeyahay xadiidka Abi Daauud: "Idaa axzabahu amrun sallaa." Hadday muruga ku dhacda, nabiga wuu tukan jiray. Markuu tukado, murugadii bay ka baxaysaa. Salaadeena inaga saa ma tahay? Salaadda maku raaxaysanaa? Maxaa naga maqan oo salaadeena ka maqan? Waxaa salaadeena ka maqan xaqiiqa ahaan waxaa weeye ruuxdii salaada ee khushuucda ahaa ee sacaadadaas taxqiijinayay baa ka maqan. Waa qalfoof wey. Waad rukuucdaa, waad sujuudaa, qalbigaagiina ma joogo. Maxaa salaada ka maxay tahay? Salaadda maxay keenaysaa macaaniya? Maalin baa khudba jumca waxaan ka hadlay salaada iyo khushuucdeeda. Nin oday ah marka wuxuu igu yidhi salaadda marka laga baxay: "Sheekhow, horta salaad aan tukaday noloshaydii oo tii maanta dhaanta ma aana arag. Maantana waxaan isribiyo wadaadku wuxuu sheegayey, bal ka run sheeg. Markaan xoogaa tukanayay," buyi, "baa waxaan xasuustay midaan ilma adeernahay oo xalay isaga oo shan cunug baabuur ku wata shil la galay. Markaasaa intaan telefoon qabsada salaada dhexdeedii baan Canada wacay buyi, report dheer baan siiyey buyi inuu ninkii fiican yahay oo saan yahay. Markaasaan Soomaaliya wacay buyi, dadkii qof qof baan u wacayaabi, dadka waa garanaya. Markaasaan report siiyey. Anoo Sacuudiga sii mariya baan isxasuustay, mase soo qabtay." Fiir, dad baa saasa, ma ogaba waxa la akrinaya, ma oga. Waxaa dhici karta salaada inaad gashid. Nin imaama wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Salaad baan tujiyey. Markaan," wuxuu yidhi, "akhriyay faatixada, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, bay dadku waxay dhaheen aamiin. Markaasaa waxaan akhriyay suuratu Shucaraa, waqfir liabii inahu kana min addaaliin. Nin dhalinyaro gadaasha taagan wuxuu yidhi aamiin. Fiir, ninkaas muxuu tukanaya? Ilaa baa ku dhaariya. Wuxuu maqlay keliya waqfir inahu kaana daaliin aamiin. Haddi saas dadaha jira. Daaliin markuu maqla waa aamiin, Allah akbar markuu maqlo waa rukuuc, samic Allah markuu maqlo waa sujuud.
Lama socda. Ninka salaadda maku khushuucaya? Ninka salaadiisu macna ma u samaynaysaa? Ninka salaadiisu wax ma u taraysaa? Wallaahi gaalada hadda, nin professor gaalaha wuxuu yidhi, hadday muslimiintu ogaan lahaayeen qiimaha ku jira, buu yidhi, khushuucda salaada, hadday ogaan lahaayeen istirkhaaga iyo khushuucda ku jirta, buu yidhi, xataa muslimiin iska daaya, wuxuu yidhi, wadamada westiga gaalada ah, buu yidhi, dadka qaba, buu yidhi, waxyaabaha depressionka la yidhahdo, buufiska qaba, prescription bay daawo ay dhakhaatiirta uga dhigi lahaayeen, buu yidhi, tuka bay dhihi lahaayeen, buu yidhi. Ilaahay baa yidhi: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waxaa liibaanay mu'miniinta salaada ku khushuuca. Mu'min dhan maaha, midka salaada ku khushuuca baa liibaanay. Marka u fiirso, haddaad salaada inay daawo kuu noqoto, sacaado aad ku taxqiijisid, horta shanta salaadood daa'im. Dhallinyaray dhegaysta, wallaahi inaadan xaqiijinaynin sacaado ku noolaanaynin, you will never be happy adiga oo salaada dayacay. Never, you will never be happy adoo salaada dayacay. Ma dhici karto inaad happiness ku noolaatid oo faraxsanaatid oo nolosha aad ku qanacdid. Ma dhici karto, ma dhici karto. Buufis baa kugu dhacay, waa isla hadlaysaa, waad wareeraysaa, sababtoo ah salaaddii haddaad ku ciyaartid, ha sugin inaad meel kale ku raaxaysatid. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye adducaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ducada waxa la yidhaahdo waa cajiib waayo, waa waxa keliya oo qadarta celiya, suu nabigu sheegay sal alla alay salam. Waa waxa keliya khasaa'isteeda ay ka mid tahay wax sahlan oo aan dhib lahayn oo wakti aan u baahnayn oo haddana nafcigiisu sarreeyo, Allana uu ballan qaado inuu naga ajiibo. Oo Alla muxuu yidhi? "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daac." Addoommada hadday kaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay, ducadana aan ka aqbalay. Ma bariday, Alla uu kaa aqbalay. Xaqiiqo wey. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay dhahaan, aniga markaan Alla baryayo mal dareemo in layga aqbalayo. Wuu daalayaa hadhow, wuxuu le: waa dacawtu dacawtu falam yustajab lii, waa layma ajiibin, inta subar baan baryayay. Aadaab bay ducada le. Aadaabteeda waxaa ka mid ah, kow, alyaqiin, inaad yaqiinsan tahay in laga aqbalayo. Markaad gacmaha taagaysid, waxaad 100% ku qanacdaa inuu Alla kaa aqbalayo. Waa xaqiiq ahaan waa laga aqbalayaa. Waa masaladaas xalay baan ka hadlayay qayb ka mid a. Nin dhalinyaro ah, sheekh wuxuu ka sheekay nin dhalinyaro isla xajiyeen oo xajka iyagoo wada jooga, buu yidhi, indhuhu ka jiranaabi, ookiyaalo waaweyn buu wataa. Markaan biyaha Zamzamka nimid ayuu biyihii intuu cabay oo wejiga ku dhaqday buu ookiyaalihii qashinka ku daray, wuu tuuray. Markaasa maxaad ookiyaalaha isaga tuurtay? Markaasuu nebigu sooma dhihin sal alla alay wasalam, "Maau Zamzam limaa shuriba lah"? Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo, soo nabigu ma dhihin? Anigu waxaan u cabay, indhahaas baa Ilaahay iigu caafinaya, wuuna igu caafinaya. Fi yaqiinta intuu qofkaa leeyahay. Wuxuu isbuuc kadib marka xajku dhammaaday baan isbitaal geeyey. Wallahi indhihiis wixii waa 20/20, sidii Alla ku abuuray wey, waa full waay indhihiis. Waa yaqiinta wey, yaqiinta. Marka ma yaqiinsan tahay in laga aqbalayo? Wallahi haddaad gacmaha taagto, yaa Rabbi, adoo ka aqbalaya Alla, xaqiiqo wey, uu ka aqbalaya. Marka arrinkaa u fiirsada. Waxaa kaloo ka mid a taqdiimu alcamali saalix, camal wanaagsan ka hormari intaada ducaysana. Ilahi yascadu alkalimu tayib walcamalu saalixu yarfacuhu. Ilahay kelimada wanaagsan baa u korta xaggiisa, camalka saalixa baana kor u qaada. Waxaaga aad cibaadadaad samaynaysa, sadaqa ka hormari, salaad ka hormari, camal saalixa ka hormari, weyse ka hormari, ducada waa laga aqbalaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ducada lagu aqbalo axsani alab almatlab, matlabkaaga wanaaji, qaab wanaagsan u ducayso, Ilaahay ammaan, isu bihinbihi, is oohi, yaa Rabbi dheh, ku celceli, waa laga aqbalaya. Nin salafkii ka mid aha layidhi oo ardaydiisa la socda jidkay marayaan ayaa wuxuu arkay islaan iyo cunug yar ay dhashay baa isdagaalay. Cunug bay ku xanaaqday. Intay cunugii dishay oo ay ku qaylisay oo ay albaabka furtay oo ay soo tuurtay bay albaabkii ka xiratay. Wuu istaagay, wuu fiirinaya, xaafaddu dhex maraya. Markaasuu cunugii albaabka garaacay: "Hooyo, hooyo, hooyo, iga fur, hooyo, xaggeen aada, hooyo, iga fur." Albaabkii buu garaacay maanta dhan, isaguu fiirinaya. Waa laga furi waayey albaabkii. Marka albaabkii laga furi waayey yuu meesha iska fadhiistay cunugii.
Cunugaasu ma tegay, meel ma aaday. Markii dambe albaabkiiba ku gamay, intuu ku tiirsaday. Hooyada ogow, intaas way fiirinaysaa, cunuga kama harayso. Intay albaabka furtay, markay aragtay inuu gamcay, oy soo booday, oy qaaday, oy dhunkatay, bay waxay tiri: "Hooyo, adigaa i caasiyey oo warkayga maqli waayo ma ahane, anugu waan ku jeclahay, waxaad rabtidna waan ku siinayaa. Hooyo, warkayga maqal, dagaalkan iga daa, adigaa ikhilaafaya mar walba." Iyadoo dhudhukanaysa albaabka la gashay. Markaasuu yidhi: "Ma u malaynaysaan inay cunugeeda naar ku tuurayso?" Say dhaheen: "Maya." Wuxuu yidhi: "Wallaahi, Allah addoomees uga naxariis badan middaas, laakiin cunugaasi albaabkii kama tegin ilaa laga furay. Albaabka Allah ka tegin ilaa laga furo. Taagnow, garaac, ku celceli: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Ra'uuf, yaa Rasaaq, yaa Fataax, yaa Latiif, yaa Waduud. Ku celceli yaa Samiic, yaa Xaliim, ilaa lagaa furo, ilaa lagaa furo." Xaqiiqo wey arrinkaas. Waxaa kale oo ka mid ah, ikhwaani, qodobka waxaan marayaa salaada iyo ducada. Qodobka saddexaad waxaa weeye qiraa'atu lqur'aani yowmiyan. Maalin kaste Qur'aanka wax ka mid ah. Ikhwaani, Qur'aanka aad ujeedaan waa majlabat lbarakaat, waxyaabaha barakada soo jiida wey, waxyaabaha sirta sacaadadu asagay ku jirtaa. Guriga lagu akri, Nabi soo mariya: "Ina albeyt aladi yuqra'u yutla fiihi suurat lbaqara", guriga lagu akriyo suurat lbaqara, shayaadiintaa ka cararta. Yowmiyan haddaad gurigaaga Qur'aan ku akrido, shayaadiintu way ka qaxayaan, malaa'igtuna way soo gelaysaa. Walidaalika Qur'aanka sirta ku jirta waxaa Alla uu qeybiyey ajzaa, jus jus. Haddana waxaa loo qeybiyey xisbi xisbi. Haddana waxaa loo qeybiyey arbaac, xisbigiiba waxaa loo sii qaybiyey rubucyo. Haddana waxaa loo sii qaybiyey maqro. Maqrada xataa waxaa kasii yar rubaca kasii yar. Markaasaa waxaa loo qeybiyey page page. Markaasaa waxaa loo qaybiyey aayad aayad. Markaasaa waxaa loo qaybiyey line line. Waxaasoo dhan maxay kutusaysaa? Qayb wax joogto ah waa wax wada calaamadaysan. Qayb yar oo ka mid ah go'aansa maalintii. Hal aayad ha noqoto, hal page ha noqoto, hal sadar ha noqoto, joogtee. Xaqiiqo waxaa ah qofkii joogteeya Qur'aankaas, musxafka intuu kala furo wax ka mida akhriya yowmiyan, inuu sacaado dareemayo. Maalin baa waxaa dhacday qiso yar baan idinla sheekaraynaya. Gabar Soomaali ah ayaa nin caddaan ah oo Muslim aha dabca inuu guursado. Markaa meesha xafladdii nimid yaa la yiri: "Gabadha meherkeedu waa meeqee?" Wuxuu wataa marka hooyadii iyo aabihii oo gaala ah, isagoo waa nin Muslim. Marka gabadhi waxay tiri, telefoon baan ku wacay, waxay tiri: "$15,000 baa lagu meherinayaa." Markaasaan sheegay, waxaan idhi, waxay tiri $15,000. Markaas yuu yidhi odaygii halkaa fadhiya, wuxuu yidhi: "15,000 bay tiri." Habartii waxay tiri: "Yaa, 15,000 ah? Ha, 15,000 ha, you mean one five?" Markaasuu yidhi: "Ha." Markaasay tiri: "Afrikaanka madmadow oo greedy-ga ah, guriga weyn waxay all the Africa uga yimaadeen inay xoolahayga free ku qaataan. Wallahi baan 15 haddayba tiri thousand dollar, $1 xataa ma siinayn." Odaygiina meesha fadhiyaa, odayguna waa oday racist ah oo shuucadaanka xag jira. Odaygiina habartii uu sii duqeynaya, wuxuu leeyahay: "Barnaamijtu waxay tiri, maqlaysaan, 15,000." Odaygii habartii way xanaaqeen, way nacaayeen, meesha dhan bay caytameen, way naga tageen. Waxay dhaheen, odaygu wuxuu meesha ka yidhi: "Habartan aad ujeedaan oo ka qurux badan $200 baan ku guursaday. Markaasaad leedihiin binaag Afrikaana 15,000 ka badan oo naga keena meesha." Asagii waa ooyaya. Kii wuxuu leeyahay: "Hooyo, waa angel gabadhan, waa virgin, waa bikro, lama arag naag intaa leego bikra, waa malaa'ig, kama tegi karo war Afrikaan bay tiri." Odaygana wuxuu leeyahay, waa odayga wuxuu leeyahay, wiilka Yaxya lah, John, wuxuu leeyahay: "John, you gotta listen here. Ogow hadda sheekada jirta." Odayga waxaan ku yidhi: "Sheekada jirta waa maxay?" Suu yidhi: "Islaantan ka sabeeqataay 2 sano kadib ay dhimanaysaa, guryaheeda dhanna wiilkaan ay ku saxiixday. Hadduu maanta maqli waayo, way kala noqonaysaa. Marka waa inuu maqlo." Way naga tageen ayagoo caytamaya. Markay naga tageen, adugu way soo wada hadleen, isagii baa ka hari waayey. Waxay ku soo heshiiyeen in loo guuriyo. Habeenka cishaha anagoo masaajidka tukanayna bay yimaadeen. Markaasay dhaheen: "Waa soo heshiinay labadii cidood, gabadhii noo meheri masaajidkii."
Odaygiibaa kursi waxaa loo dhigay derbiga dambe. Odayga marka xanaaqa ka muuqdo iyo wejiga suu ka dhigaya, waa subxaanlaysanaysaa. Hadduu nagubi la wuu nagubi lahaa, hadduu awoodi karo. Salaadii markaan ka baxnay ceshihii buu soo istaagay asagoo ilmaynaya. Suu soo socday, intuu soo korsaayay, wuxuu igu yidhi: "Young man, ninkaaga dhalinyarada, maxaad akhrinaysa? Maxaad igu samaysay? Maxaad igu akhriday?" Saan idhi: "Waxba kugu akrin." "May, waxaad akrinaysa waa maxay?" Markaasaan ku yidhi: "Qur'aan baan akrinaya." Waxaas wuu i dhex galay, aniga dhan wuu i bedelay, wuu isasabay, xanaaqii oo dhan waa iga baxay. Mikrofoonkii uu ilmaynaya, mikrofoonkii buu qabsaday. Wuxuu yidhi: "Markaan albaabka soo gelayay, muxaadaraa meesha ka jirtay habeenkaas, jumcay ahayd, yaa waxaan arkay," buu yidhi, "islaamo wata," buu yidhi, "shan cunug bay van ka soo dejinaysaa," buu yidhi, "xijaab bay iska jiidaysaa, way qoslaysaa," buu. "Hadda meeshaanaan soo galay," buu yidhi, "camiro toogadu qoslaysaa," buu yidhi. "Aniga kaniisadaan taga," buu yidhi, "waa wada single father iyo single mother, mid mid la hadlaan kuma jiro, mid kasta waa xanaaqsan yahay. Waxa happy idinka dhigay oo idinka farxiyey," buu yidhi, "waa wixii ninkaan akrinayay. Waxaas wey anigiibuba hadda ibedelaybu intaan joogay. Waxaas dhiman yahu ku dheganaada. Idinka Afrikaan ah," buu yidhi, "oo qaxooti ah oo lacag haysana, waxaad la faraxsan tihiin. Annaga waddanka deganay, lacagta haysana, profesorada ahayn," waa nin professor jaamacadka ah, "aan la farxi weynay," buu yidhi, "waa waxa ninkaasi akrinaya oo akrinayseen." Ka warrama. Wuu noo duceeyey ninkii, su u faraxsan yahay oo noo salaamayo, u isbedel. Shayaadiinta baa ka carartaan umane ka biibtay. Marka waxaad fiirsan, ikhwaani, gaalkiibaa marka uu dhegaysta sacaado dareemaya. War adoo muslima oo aaminsan, miyaadan awooday maalintii page ka mida inaad Ilaahay ugu dhawaatooda akhrisateed oo noloshaada ku degto? Mase dhalinyaro waxaad aaminsan tahay muusig in laysku dejiyo? Muusig in laysku dejiyo ma aaminsan tahay? Qaar baa ku dhahaya: "Ilaa aan short stories akhriyo, buug yaroo sheeka ah, hurda igama timaado. Ilaa aan TV daawado, hurda igama timaado. Ilaa aan music dhegaysto, hurda igama timaado." Waa ki yiri intuu bas noogu soo galay, innagoo wadaada buu wiil dhalinyaro bas noogu soo galay. Nairobi waa soo marteen, masaajidka meesha dhihi jiray nineka baska maro, music weyn baa laga daaraa bugdhahays. Marka nin dhalinyaraha qurxoon intuuna salaamay yuu wuu isruxaya, wuu isruxaya. Nin baa war isku xishoodiyo, wadaad muxuu ogyahay wadaad? Haddaad ogaan lahaydeen muusiga daaran, intaad kacdaan baad cumaamadaha iyo koofiyadaha daadin lahaydeen. Last model baa daaran, markaasaa intaad fadhidaan baad leedihin bay fadhiiso. Wallahi baadan ogeyn, niyadaaba saa kuugu degaysaba. Ma niyada u degaysa, wuu sii karkarayaayo, wuu sii gubanayaay. Waa suun calaa suu, suun calaa suu wey. Marka ikhwaani, sacaada haddaad rabtid, waa Qur'aanka, meel kale lagama helo. Ee qodobka afraad: xasin nafsaka yowmiyan. Maalin kaste subax iyo galabba naftaada xiryo u samee. Ikhwaani, waxaa jira quwa khafiya shariya, awood shar ah oo qarsoon baa jirta oo insi iyo jinba leh. Waa waxaas waxa nolosha kaa cakiraya oo kaa xanaajinaya oo niyada kaa dilaya oo kuwaswaasinaya, oo Alla uu noo sheegay uu yihi min aljinnati wannaas, waa jin iyo insi, alladii yuwaswisu fi suduuri naas min aljinnati wannaas. Waxaa la yskaga ilaaliyaa oo niyadaada oo naftaada lagu xirsixiraa inaad adkaar subax iyo galab akhrisato. Xaqiiqo wey. Dad baa waxay maleen wax adag, wax adag ha akrin. Qul huwa birabbi lfalaq, birabbi naas oo saddex saddex mar ah, iyo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi sama huwa samiicu caliim oo saddex mar akhriso. Subaxiina akhriso, galabkiina akhriso. Xaqiiqatan waxaad dareemi doontaa inaad sacaado ku nooshahay. Marka aad dareentid xoogaa buufis inuu ku hayo oo cidhiiri aad dareentid, adkaarta ku carar. Anuu xaqiiqatan lama yaabo qofka adkaarta akhrisanaya sida uu sacaado u dareemay. Ee waxaan la yaabaa midka Alla halmaansan ee saahiga ee haafilka ah sida uu u nool yahay, sida uu u nool yahay. Adkaarta markaad akhrisato waad arkaysaa, adiga dhanba waad degaysaa, waad qancaysaa, waad farxaysaa, noloshaadi waad ku raaxaysanaysaa. Marka xasin nafsaka yowmiyan. Qodobka shanaad: irfac mustawa alwacyi ruuxi. Ruuxdaada dareenkeeda kor u qaad, kobci ruuxda. Ikhwaani, way khilaafsan tahay jirka. Jirka wuxuu ku kobcaa oo ku weynaadaa cuntada. Ruuxdu waxay ku kobcdaa oo ku weynaataa khayraadka, Qur-aanka, Dikriga Alle, salaada, masaajida, xalaqaadka cilmiga, ruuxdaada quudi. Waxaad is weydiisaa: meeqee darsi baad dhegaysatay usbuucan? Meeqee jamaacaad xaadirtoo tukatay? Meeqee cajalad baad dhegaysatay? Meeqee Qur'aan baad dhegaysatay? Fiiri, isweydii, ka fakar, sababtoo ah ruuxda weeye meesha sacaadada laga dareemo, waa ruuxda. Hadday ruuxdii empty tahay, eber tahay, sacaado ma dareemaysa. Jirka waan xoojinaa, laakiin ruuxdii away? Nin sheekha wuxuu dhahayay, wuxuu yidhi, dhalinyarada sheekaysanaysu arkay, nin baa wuxuu leeyahay: "Aniga heavy weight baan ahay oo waxaan lift gareeyaa markaan gymka joogo intaas oo isdul saarta 45 pounds iyo 45, 45, 90 pounds, 90 pounds baan lift gareeyaa." Sheekha wuxuu yidhi: "You are not strong." Xoog waxaa aniga u aqaanaa ninka bustaha 1 kiila ah intuu subaxii iska rabo kici kara. Ninkaasna xoog u aqaana aniga. Haddaad bustaha go-aa subaxii iska qaadi karin, xoog malihi, tabar malihi. Waa ruuxda wey, ruuxda. Awoodda waa ruuxda. Intaad go-a iska rogta ma kici kartaa? Markaasaad strong tamaan tahay, markaasaad awood leedahay, markaasaad nin ragga tahay. Saasuu leeyahay. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, ata'amul. Ta'amulka waxaa la yidhaahdaa inaad fakar. Bal akhi, fakar: Alla muxuu ku abuuray kownkan? Alla muxuu ku abuuray? Muxuu Alla adduunkan kuu keenay? Maxaa lagugu talagalay inaad ahaatid? Ta'amulka waxaa la yidhahdaa wuxuu isku xiraa qofka ruuxdiisa iyo caqligiisa iyo jasadkiisa. Saddexdaas waxaa combine isku xira oo connection u sameeya fakarka. Qofku markuu ta'amul sameeyo, waad garanaysaa ta'amulka cinda alambiya waxaa la ataxanuth, kaana yataxanath layaali dawaati alcadad. Nabigu sal alla alay slam taxanudku waa maxay? Xubiba ilayhi alkhalaa, keligii meel uu fariisto fakaro. Dadka saalixiinta ah waxay ku fakaraan, ta'amulkoodu waa qiyaam lleyl, markuu habeenkii degan yahay jawigu oo qofku yataqallab bayna yaday Illahi tabaaraka wa tacaala, alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Dadka qayb ka mid ah caamada inta badan waxaa lagu magacaabaa alictikaaf, qofku inuu yactakif, fadhiisto, uu fakaro. Marka ta'amul samee, fakar. Haddaad maalintii yeelato 5 daqiiqo ood fakerto, kaa ka fakeri, haddaa shanta daqiiqa lacag xisaabiso, aad xisaabiso. Innaga mushkilada haysan waa lacag, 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 lacag. Nin oday ah wuxuu igu yimaaday, hadda wuu dhintay, Allah yarxamu, aada u khayr badnaa. Wuxuu yihi: "Sheekhu, beri baan xoogaa intaan shiiday baa waxaan go'aansaday inaan lacag helo. Waxaan dhahay: Ilaahu lacagis, Ilaahu lacagis, Ilaahu lacagis." Sujuudda iyo rukuucda iyo salaada iyo meel walba Ilaahu lacagisi saan ugu hayay, Ilaahu lacagisi. Suuxdiba anoo salaada fajarka usoo socda buu yidhi, yaa waxaan arkay biyo waalid dumar boorso oo meesha jidka taala. Boorsadii baan qaaday, dir baan isku leexay, waan furay buu yidhi. Lacag wuxuu yidhi waa Kenya buu yidhi. Wuxuu yidhi ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa biyo 50 sano ka hor, waa nin weyn oo 70 sano camal jiriya ka weyn. Wuxuu yidhi lacag boqol boqol oo Kenya money hataxan. Horta wuxuu subaxa salaad fajar ma tukanin, salaadda intaan garab maray baan iska tegay. Saa u socday, meel baadiye ah baan tegay, boorsadii baan furay, lacagtii baan soo bixiyey, waan tiriyaa buu yidhi, waan safaa buu yidhi, waa 900 biyo Kenya money. Waan tiriyaa buu yidhi, waa isku celiyaa, haddana waa tiriyaa. Saan u tirinayay baa fajarkii salaada soo qorax soo baxday. Waa soo noqday buu yidhi. Lacagtii aan maalintaa helay buu yidhi, iska naadi iyo filimkaas ima jiro yaan. Wuxuu yidhi ganacsi baan ku bilaabay, taajir baan noqday, Ilahay baa adduunya iyo kala furay. Lacag, lacag, lacag saan ugu hayay. Fiiri, haddaad lacag, lacag, lacag ku haysid, Ilaahay lacag wuu ku siin, laakiin lacagta sacaado ma ay kuu keeni? Maya. Ha ka fakerin lacag markaas, waxaad ka fakertaa keliya ruuxdaada waxa kobciya ka fakar. Qodobka lixaad waa birul waalideyn, waalidka oo loo baarinimo sameeyo, sacaado keena. Waqtigaa yar baa umalayn, waa tirinayaa kuwa kale keliya, waxaan rabaa inaan gooyo. Qodobka toddobaad, sil raximaka, qaraabadaada xiriiri. Qofka qaraabada xiriiriya, Rasuulkaa sheegay sal alla alay salam, cimrigana Ilaahay baa u dheereeya, wixii afarkiisana waa loo barakeeyaa. Saadiq iijaabiyiin, qodobka sideedaad, waxaad la saaxiibtaa dad iijaabiyiin ah. Xalay aan masalada ka hadlay. Iijaabi waxaa la yihahdaa qofka positive-ka ah. Waxaad la saaxiibtaa mar walba dad positive ah, positive minded ah. Dad waxaa jira negative ka samaysa.
Sacaado weligaa kuma noolaanaysa dad kala saaxiibtid. Dad positive aa jira. Dad waxaa jira markaad la fadhiisatid, waxbuu xaban, waxbuu caayi, maanta o dhan qabiil buu ka sheekay, xataa wadaadadii buu maagi, masaajidkuu ka sheekay, maanta dhan waxbuu caayaya. Midna markaad la fadhiisatid, wuxuu kaaga sheekeyn wax wanaagsan iyo wax wada qabsi iyo shaqaysi iyo iskuul dhigasho iyo wax wanaagsan buu kaaga sheekay. Anugu waxaan dhahaa dadka qaarkood negative bay ka samaysay. Nin baa kaa hor imaanaya, "Salaamu calaykum." Marka calaykum salaam, wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, waxoogaa way kaa jajaban tahay baryahana, ma xanuunsatay? Bal maxaa ka gala xanuunkaaga?" U fiirso muraayadaad aadi warniyo, maxaa kaa khaldan? Waa isla hadlaysaa. Mid waxaa jira kaa hor imaan, wuxuu ku leeyahay, "Salaam calaykum." Salaam. Waa ware, war sheekh, waad nuuraysaa baryahana, ma xoogaa gym baad la kalaantay mise waad aroostay? Jaakada taaganaysaa, war ninka waxaad leedahay caadi ma tihid. Muraayadda xataa way ku qurxoonanaysaa. Sax mise waa run mise waa been? Waa positive wey. Dadka positiveka ka agdhowo mar walba. Environment adiga waxaad samaysaa positive, negativeka ka fogow hadaad sacaado inaad ku noolaatid. Qodobka sagaalaad waxa weeye kun facaalan ijtimaaciyan, qof active ah mujtamaca dhexdiisa noqo. Dadka caawi, qof u turjum, mid isbitaal u raac, mid ride sii, baabuurka ku qaad, masaajidka markaa soo gasha kabaha kala habeen, wax tirtir, ha fadhiisanin, qof active ah noqo, nashiid ah. Masalada ugu dambaysa, kun waathiqan binafsika, naftaada ku kalsoonow. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay oo aada dadkan iyo waxa ay ka hadlaayaan iyo khuraafaadkan tirada badan aada dhegaysanin, dadka naftaada kugu diri. Bini aadamka haddaad dhegaysatid, naftaada iyo ehelkaaga iyo dadkaagaba way kugu diri, waa balaayo sheeg. Laakiin haddaad isku kalsoon tahay oo aad leedahay "Haadihi xayaati, ani noloshayda waan aqaan, noloshayda waa saan," waxaad ku noolaanaysaa sacaado iyo kalsooni. Intaasaan ku dhaaf laha. Wallahu aclam, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.